Dilalkan Axmed Aadan iyo Cabdinaasir Muuse oo aynu isagana doraato aasnay, iyo nin dhallinyaro oo kaleo hadda la sheegayey inuu isaguna ku dhintay Garowe, dilalka noocaasi ee ku soo beegmay xilliyo khilaafaadkii siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay aad u sarreeyaan, ficiltan badanina jiro, oo qaabkay u dhinteenna madmadow badani ku jiro iyo shukuug badan, waxa weeye waa arrimo kordhin kara colaadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaali siyaasadduunbaa u kala socan, wax kaloo u kala socan ma jirto. Dhaqanka, diinta, fanka, muxuu ahaayey, ganacsiga, waxaasoo dhan ba isugu jira. Hadday arrimahani sidan ku socdaan, Soomaali way kala irdhoobaysaa, nin walba xeradiisuunbaa qaadi doontaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa addoommaha dhammaan maamula, dhammaantoodna way wada dhimanayaan. Waxaynu ku xukumannahay geeri keliya. Sida aynu u kala horrayno ayaa sir ah. Waxa aynugu waajibay inaynu ku cibro qaadanno qof kastoo inaga mid ah oo dhinta, siduu doona ha u dhinto. Qaabka loo dhinto aminta iyo aminta la dhinto uunbaa kala duwan. Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo aynu maanta aaskiisii joogno, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii dhammaan marxuumkaas. Waxaynala gudboon sabir. Intaa marka laga tago, dilalkan Axmed Aadan iyo Cabdinaasir Muuse oo aynu isagana doraato aasnay, iyo nin dhallinyaro oo kaleo hadda la sheegayey inuu isaguna ku dhintay Garowe, dilalka noocaasi ee ku soo beegmay xilliyo khilaafaadkii siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay aad u sarreeyaan, ficiltan badanina jiro, oo qaabkay u dhinteenna madmadow badani ku jiro iyo shukuug badan, waxa weeye waa arrimo kordhin kara colaadda ummadda Soomaaliyeed, waa arrimo kordhin kara dirsooca iyo isirsooc iyo ciilqab ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo bilaabma. Waxaynu ka soo doognay 30kii sane u dambeeyey Soomaali xumaan iyo colaad iyo dhiigtalaal. Waxaan moodayay inay muxuu ahaayey ay ka waay aragtay. Waxaa la yidhi, daayeerow qadhaab ka warran, wuxuu idhi tunkaygiiyo tagowgayga ka eg. Colaad Soomaaliya ma moodin anigu inay muxuu, waxaan qabaa inaynu ka waay aragnay. Waxaynu wada noolayn oo ummadda Soomaaliyeed wada noolayd muddo dheer iminka oo colaaddaa laga soo doogay, oo sidii wax loo maamulay, duruufihii wax loo maamulay keeneen Soomaaliya inay kala tashato. Soomaali maanta waa shan dal, waxa isugu jira wax fara badan, way isdhex martaa, midba meeshuu doonuu degaa, nidaamkaa uu hoos joogana wuu ku qasbanaadaa inuu sidiisa ula shaqeeyo. Soomaali siyaasadduunbaa u kala socan, wax kaloo u kala socan ma jirto. Dhaqanka, diinta, fanka, muxuu ahaayey, ganacsiga, waxaasoo dhan ba isugu jira. Hadday arrimahani sidan ku socdaan, Soomaali way kala irdhoobaysaa, nin walba xeradiisuunbaa qaadi doontaa. Waan ka digayaa arrintaa. Wax xilkaska ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa uga digayaa, dadka hoggaamiyaasha ana waa uga digayaa. Dowladda Soomaaliya laba tallaabaa la gudboonayd markii falalkani dhaceen: meydadkaa inay eheladoodii u oggolaato. Labadaa meydba waa waxa weeye waa way oggolaadeen, waa ku mahadsan yihiin. Arrinta labaad waxa weeye baadhis madax bannaan oo daah furan oo xaqiiqo ka sheegta Axmed Aadan iyo Cabdinaasir Muuse siday u dhinteen, oo aan faragelin lahayn. Arrimahaasaa laga doonayaa oo lagu qanci karo oo madax bannaan. Waxa marka laga baadhis madax bannaan oo daah furan waa la yaqaanaa, waa wax weyn, waxay leedahay shuruudo, kriteeriyo iyo qaab bay leedahay. Arrintaasaa ugu muhiimsan. Waa sugaynaa, ishaa lagu hayaa arrintaa, dilalkaa baadhidooda ishaa lagu hayaa. Waxa weeye khilaafaadka siyaasiga way inoo dhexeeyeen, dadkuna aragtidaa Wuu ku kala duwan yahay, isku ixtiraamaa. Khilaafaadka laftooda inay xad dhaafaan oo colaad beeraan maaha. Waxaan leeyahay arrintaas, farriintaa waxaan u jeedinayaa dadka bulsha ummadda Soomaaliyeed, si gaarana dowladda Soomaaliya baan ugu jeedinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Dilalkan Axmed Aadan iyo Cabdinaasir Muuse oo aynu isagana dorraato aasnay, iyo nin dhallinyaro oo kaleo hadda la sheegayey inuu isaguna ku dhintay Garoowe, dilalka noocaasi ee ku soo beegmay xilliyo khilaafaadkii siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay aad u sarreeyaan, ficiltan badanina jiro, oo qaabkay u dhinteenna madmadow badani ku jiro iyo shukuug badan, waxa weeye waa arrimo kordhin kara colaadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaali siyaasadduunbaa u kala socan, wax kaloo u kala socan ma jirto. Dhaqanka, diinta, fanka, muxuu ahaaye, ganacsiga, waxaasoo dhan ba isugu jira. Hadday arrimahani sidan ku socdaan, Soomaali way kala irdhoobaysaa, nin walba xeradiisuunbaa qaadi doonta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa addoommaha dhammaan maamula, dhammaantoodna way wada dhimanayaan. Waxaynu ku xukumannahay geeri keliya. Sida aynu u kala horrayno ayaa sir ah. Waxa aynugu waajibay inaynu ku cibro qaadanno qof kastoo inaga mid ah oo dhinta, siduu doona ha u dhinto. Qaabka loo dhinto aminta iyo aminta la dhinto uunbaa kala duwan. Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo aynu maanta aaskiisii joogno, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii dhammaan marxuumkaas. Waxaynala gudboon sabir. Intaa marka laga tago, dilalkan Axmed Aadan iyo Cabdinaasir Muuse oo aynu isagana dorraato aasnay, iyo nin dhallinyaro oo kaleo hadda la sheegayey inuu isaguna ku dhintay Garoowe, dilalka noocaasi ee ku soo beegmay xilliyo khilaafaadkii siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay aad u sarreeyaan, ficiltan badanina jiro, oo qaabkay u dhinteenna madmadow badani ku jiro iyo shukuug badan, waxa weeye waa arrimo kordhin kara colaadda ummadda Soomaaliyeed. Waa arrimo kordhin kara dirsooca iyo isirsooc iyo ciilqab ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo bilaabma. Waxaynu ka soo doognay 30kii sane u dambeeyey Soomaali xumaan iyo colaad iyo dhiigtalaal. Waxaan moodayay inay muxuu ahaayey ay ka waay aragtay. Waxaa la yidhi, daayeerow qadhaab ka warran, wuxuu yidhi tunkaygiiyo tagowgayga ka eg. Colaad Soomaaliya ma moodin anigu inay muxuu, waxaan qabaa inaynu ka waay aragnay. Waxaynu wada noolayn oo ummadda Soomaaliyeed wada noolayd muddo dheer iminka oo colaaddaa laga soo doogay, oo sidii wax loo maamulay, duruufihii wax loo maamulay keeneen Soomaaliya inay kala tashato. Soomaali maanta waa shan dal, waxa isugu jira wax fara badan, way isdhex martaa, midba meeshuu doonuu degaa, nidaamkaa uu hoos joogana wuu ku qasbanaadaa inuu sidiisa ula shaqeeyo. Soomaali siyaasadduunbaa u kala socan, wax kaloo u kala socan ma jirto. Dhaqanka, diinta, fanka, muxuu ahaaye, ganacsiga, waxaasoo dhan ba isugu jira. Hadday arrimahani sidan ku socdaan, Soomaali way kala irdhoobaysaa, nin walba xeradiisuunbaa qaadi doonta. Waan ka digayaa arrintaa. Wax xilkaska ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa uga digayaa, dadka hoggaamiyaasha ana waa uga digayaa. Dowladda Soomaaliya laba tallaabaa la gudboonayd markii falalkani dhaceen: meydadkaa inay eheladoodii u oggolaato. Labadaa meydba waa waxa weeye way oggolaadeen, waa ku mahadsan yihiin. Arrinta labaad waxa weeye baadhis madax bannaan oo daah furan oo xaqiiqo ka sheegta Axmed Aadan iyo Cabdinaasir Muuse siday u dhinteen, oo aan faragelin lahayn. Arrimahaasaa laga doonayaa oo lagu qanci karo oo madax bannaan. Waxa marka layaa baadhis madax bannaan oo daah furan waa la yaqaanaa, waa wax weyn Waxay leedahay shuruudo, criteria iyo qaab bay leedahay. Arrintaasaa ugu muhiimsan. Waa sugaynaa, ishaa lagu hayaa arrintaa, dilalkaa baadhidooda ishaa lagu hayaa. Waxa weeye khilaafaadka siyaasiga way inoo dhexeeyeen, dadkuna aragtidaa wuu ku kala duwan yahay, isku ixtiraamaa. Khilaafaadka laftooda inay xad dhaafaan oo colaad beeraan maaha. Waxaan leeyahay arrintaas, farriintaa waxaan u jeedinayaa dadka bulsha ummadda Soomaaliyeed, si gaarana dowladda Soomaaliya baan ugu jeedinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.